لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 250aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 26aad ee Suuratulcankabuut. Waxaan weli kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Nebi Ibraahim waxaa u rumeeyey, Luutun, Nebi Luuda u rumeeyey. Fa aamana macahu wey, oo Nebi Luut markii horeba waa rumaysnaaye, iimaankiisii kusii socday weye. Nebi Luuda u rumeeyey. Waayahay, Nebi Luudna Nebi Ibraahim adeer u ahaayo, waxaa la yidhaha Luut binu Haarun binu Azara la yidhahda. Waayahay, wa qaala, marka Nebi Ibraahim wuxuu yihi markii uu dadkii diintii inta u sheegay ay rumay diideen, oo wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: innii anigu muhaajirun, waan haajirayaa, ilaa rabbi, Rabbigay meel uu i amray ama meel Rabbigay uu ka raali yahay ayaan u haajirayaa. Ilaa rabbi, Rabbigay meel uu i faray ayaan u haajirayaa. Ilaa xaythu amaranii rabbi wey, ee ma ahan hadda meel Ilaahay inta la fariisiy ugu tagaya ma ahan. Rabbigay meel uu i faray ayaan u haajirayaa. Marka Nebi Ibraahim wuu ka haajiray qoomkiisii, uu ka tegay Ciraaq uu ka tagaa la yidhaha, Sham uu sii aadayay halkaas. Inahu rabbi, Rabbigaygu, huwa alle alcasiizu, alla arrimihiisa u adag wey iyo milkigiisa, alxakiimu, fal suubanoo farsamadiisa aan gafin, wax kastaba meeshii loogu talagalay dhiga. Ilaahay marka wuxuu leey: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa, wiilkii Nebi Isxaaq ahaa, iyo wa Yacquuba, Yacquub uu awow u yahoo Nebi Isxaaq uu dhalay. Wa jacalnaa, waxaana yeelna alla leeyahay, fii dhuriyatihi, Nebi Ibraahim ilmihiisa dhexdooda waxaan yeelnay, annubuwata, nebinimadka, iyo walkitaaba, kitaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim nicmo weyn uu ku manaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim horta labadaas wiilaan siino, Yacquub iyo oo awow u yahay iyo Isxaaq. Nebi Ismaaciilna waa la sheegay, waa gooni asaga. Ee hadda markii Sham iyo uu aaday qoladana xaggii Sham ah. Marka awlaaddiisia qayb alla noo sheegay. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay nicmada kaleoo Nebi Ibraahim u galnay waxaa ka mid ah in wax allaala wixii ka dambeeyaba koonka, wixii nebi alla soo dirayba awlaaddiisii kasoo jeedaan. Nebi kasta oo lasoo dirayba awlaaddiisii kasoo jeedaan. Kitaab kasta oo lasoo dejiyeyba awlaaddiisi mid ka mid aha la siiyey. Marka nebi kasta oo Nebi Ibraahim ka dambeeyey, Nebi Isxaaq markii la yidhaahdo waa wiilkiisii, Nebi Yacquub waa wiilkiisii, wax allaala wixii ambiye Ilaahay uu soo diro dhan, jamiicu lambiyaa ee Nebi Ibraahim ka dambeeyey waxay maraan Nabiyullaahi Yacquub. Nabiyullahi Yacquub wixii ka dambeeyey asagay maraan, marka laga reebo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mara Nabiyullaahi Ismaaciil ee asagu Nebi Ibraahim toos ugu abtirsada. Marka Nebi Ibraahim waxaan siinay alla yidhi Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waxaan siinay Nebi Yacquub, Nebi Yacquubna awlaaddii kasii dhalatay Nebi Yuusuf ka bilow, waxa weye waxay u abtirsadaan ambiyadii. Halkaasa laga soo saaray, halkaas ambiyada laga soo saaray. Marka Ilaahay waa ammaana Nebi Ibraahim. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, fii dhuriyatihi, ilmihiisii dhexdooda, annubuwata, nebinimadka ayaan dhex dhignay, iyo walkitaaba, kutubtii lasoo dejiyo dhan. Waayahay, wa aataynaahu, waan siinay Nebi Ibraahim, ajrahu, ajarkiisii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaan siino. Ajarkan waxaa lagu fasiraa hanti, awlaadan barakaysanoo ambiyada waa la siiyey. Waxaa kaloo lagu sii fasiraa athanaau alxasan, ammaanta wanaagsan oo wax allaale wixii diin soo mara koonka o dhan Nebi Ibraahim dhexdooda waa ku ammaanan yahay, qolo kasta way sheeganaysa. Wajcal lilisaana sidqin fi laakhiriinti wey. Ajarkiisaan siino, ammaantii wanaagsaneed ayaan adduunyada ku siina.
Wa inahu Nebi Ibraahim fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, adduunyada kaliya laguma ammaanine, la min asaalixiina, dadka wan wanaagsan uu ka mid yaho, waaba hogaamiyaha oo hogaamiyaasha ugu sarreeyo, wuxuu ku jiraa dadka ugu sarreeyo Ilaahay uu doortay saalixiinta, Khaliil Raxmaan wey, dadka saalixiinta oo wanaagsan oo martabada sare lahu ku jira aakhirana. Qisadii Nebi Ibraahim taasaan ku dhamayn. Nebi Luut qisadiisii oo gaaban. Wa Luuda, Nebi Luutna waa soo dirnaa alla yidhi, ama Nebi Luut xus Nebi Maxamedow. Id waqti xus qaala uu yihi Nebi Luut liqowmihi qoladiisii, inakum adinku lata'tuuna, waxaad u tagaysaan, waxaad la imaanaysaan alfaaxishata, xumidii, tii xumeed oo aad u foosha xumeed, yacnihi waa qaniisnimadkii. Maa sabaqakum, idinkagama hormarin, bihaa dhacdadan foosha xun oo faaxishada ah, min axadin qof inkagama hormarin, axadun oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mida, uunka Ilaahay, khalqiga Ilaahay waxa idin hortiin la yimid ma jirto ay yidhaahdeen. Wax khalqiga Ilaahay la yimid oo raggii u tagaya, rag rag u tagaya hortiin waxa ma dhicin uu yidhi. A inakum adinku lata'tuuna, ma waxa u tagaysaan alrijaala raggii, war ma raggii aadaysaan ayoo dumarkii la idin siiyey? Wa taqdacuuna, ma waxaadna goynaysaan asabiila waddadii, oo waddadii yaa dadka ka hor istaagaysaan. Laba macnaa lagu fasiraaho, waxaa ka mid ah in oo ay dadka waddada inta u gooyaan oo waddada istaagaan dhici jireen. Waxaa kale oo ka mid ah waddaday goy jireen, markaasay dadka raggaaho marayaan kufsa jireen. Labaduba laba macno xun wey, laba xun, laba falo xun wey. Wa ta'tuuna waxaana la imaanaysaan fii naadiikum, dabadaaliskiina ama fadhi ku-dirirkiina, meeshaas oo dadku say u fadhiyaan oo ugu fadhi ku-diriraan dabada ku daasho. Fii naadiikum, fadhi ku-dirirkiina iyo meelaha aad ku sheekaysataan waxaa la imaanaysaan almunkara, munkarkii, wax kastoo xun ay samay jireenaa layidhi. Meeshaa fadhi ku-dirirka xataa waa isku fuuli jireenaa layidhi, ayagoo isu jeedoon kala xishoonayn, dadkay fargan iyo foori iyo waxyaala xun oo dhan ay samay jireenaa layidhi. Wata'tuuna, waxaana la imaanaysaan fii naadiikum, fagaarihiina iyo meesha aad ku sheekaysataan oo fadhi ku dirirka ah, almunkara, munkarki kii la inkiro diintu inkirtaa la imaanaysaan. Haddaba intaas markuu ku wacdiyey, maxay ahayd jawaabtu? Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nebi Luut qoladiisa jawaabtoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ahane, i'tinaa, la kaala noola imow, bicadaabillahi, ilahay cadaabkiisa noola imow. Ha, cadaabka alla noola imow ay yidhaahdeen. I'tinaa, noola imow, wakaan bicadaabillahi, ilahay cadaabkiisa aad sheegaysid noola imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Ha, cadaabka alla la kaale ad sheegaysa. Marka waataan soo marna mar kalena ayagoo le akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Marka waxaa la yidhaha markii hore cadaabka la imow yidhaahdeen, hadda cadaabka Nebi Luut ma xukumo, cadaabka Ilaahay baa markuu raba keenaya. Markii cadaabkii uu soo daahayna waxay yidhaahdeen magaaladiina ka saara. Haddaa runlowyatoo cadaabkaasi nagu dhacayo waxa weeye keena la yidhi. Qaala Nebi Luut wuxuu yidhi markuu iimaankooda ka quustay, rabbi ilaahu unsurnii, ii hiili, cala alqowmi, qoladii iiga hiili, almufsidiina, dhulkan fasahaadinayo, macaasida ku fasahaadinayay oo ragga u tagitaankiisu ku wen yahay. Ilaahayna ducadiisi waa ajiibay. Waa tan, waa qisadii waa soo socotaa. Walamaa an jaa-at, markii ay timid, rusulunaa, annaga rususheenna, malaa'igta Ilaahay soo diray markii ay timid, Ibraahima, Nebi Ibraahim markii ay u timid, malaa'igtii oo halaagi rabtay qowmu Luut markay u timid Nebi Ibraahim bilbushraa, bishaaro markay ula timidoo ay ugu bishaaraynayaan wiilashii la siinayay Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo markay ula timid in la sii doono, ayay haddana waxay kaloo ula yimaadeen sidoo kale in qowmu Luut la halaagayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtu, ina anagu muhlikuu ahli hadihi alqarya, magaalada tan ah dadkeeda kuwa halaagayaan nahay. Oo waxa kaloo naloo soo diray bishaarada kaliya maahana, waa inaan qoladaana halaagno Nebi Luut dhibay. Ina anagu muhlikuu ahli hadihi, tan dadkeeda kuwa halaagayaan nahay, alqaryati, ee magaalada ah. Nebi Ibraahim weliba wuu la doodo ilaa uu yujaadilunaa fi qowmi Luut, waataan soo maraynay, marka uu leeyahay mad meel muuminiin joogaan, ilaa uu yidhaahdo Nebi Luuda joog. Waatan ina ahlahaa, waxay yidhahaan malaa'igtu, magaaladan dadkeeda, dadka magaaladan ku nool, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin oo gaaloobay, macaasi waaweyna la yimaado, khalqiguba uusan ka nabadgelayn. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, ina fiiha, magaaladan waxaa ku jira, Luuta, Nebi Luut oo nebigii Ilaahay ah oo muumin ah aa ku jira. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhahdeen, naxnu anagu aclamu, waa ognahay, biman fiiha, dadka ku jira oo muuminiinta ah waxa ku jira waa ognahay, Nebi Luudaan ognahay, cidda kaleo muuminiinta ku jirtana waa ognahay. Maxaan samayn doonaa? Lanunajiyannahu, Nebi Luud waan badbaadi doonaa, iyo wa ahlahu, dadkiisa muuminiinta ah. Asaga iyo dadka muuminiinta oo kale waa badbaadi doona, meeshaan ka saarayna ahelkiisa. Ila imra'atahu, haweenaydiisa ma ahane, islaantii cajuusta aheed oo haweenaydiisa ahayd, taas waxa weeye lama badbaadi doono. Kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa haraya oo halaaga ku haraya, kuwa halaaga ku baaqi noqonaya ayay ka mid tahay. Taasi waa la cadaabayaahoo dhulkaa lala goynaya. Waxay ahayd in oo waxay u soo baaqi jirtay markii dad martiya iyo u yimaadaan Nebi Luut raga ay qolada fisqiga sameeya u baaqi jirtaa la yidhi. Marka ila imra'atahu, xaaskiisa ma ahana, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya, taas lama sii daynayo. Walamaa an jaa-at rusushii, marka Nebi Ibraahim way ka tageen, Nebi Luuda u tageen. Walamaa an jaa-at, markii ay tagtay, rusulunaa, annaga rususheena, waa malaa'igtii, Luuda, Nebi Luud markay gaareen oo Nebi Luud gaareen, waxayna malaa'igtu isku shabaheen rag dhalinyaraahoo qurqurxoona iska soo dhigeen. Nebi Luud markay u tageena sii alla xumeeyey Nebi Luud bihim, ayaga dartooda lala xumeeyo, waa la kurbeeyey, kurbaa alla ku tuuray Nebi Luud. Malaa'igtii markuu nimankan dhalinyarada arkay oo ragga caadiga u eg ayuu kurbooday oo wuxuu yidhi: maantay martidaadan kuwii inkaaraa ee faaxishada samay jiray martida kugu hor kufsa doonaan. Si waa la xumeeyo, waa la kurbeeyey bihim, malaa'igtii dartooda lala kurbeeyey. Wadaaqa, wuuna ciriiriyoomay, bihim, ayaga dartood, darcan, dhudhun ahaan. Wadaaqa bihim darcan, waa dhibtooda leeraha, darciga qalbigana lagu fasira. Marka wadaaqa bihim, ayaga sababkoodu, darcan, qalbi ahaan la ciriiriyoomo, macnaha wuu dhibtooday. Wadaaqa bihim darca, wuu dhibtooday Nebi Luud. Ha faker si uu yeeli lahaa oo uu uga badbaadi lahaa maanta martida nimankii faaxishada samay jiray. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen malaa'igtiya, waxay yidhahdeen marka oo ragga isku soo shabahay: laa takhaf, ha cabsan, walaa taxzan, hana murgino, ha kurboon aa la yidhi, annaga hanoo baqin aa la yidhi, iska dhaaf. Ha innaa anagu munajuuka, adiga kuwa ku badbaadinayaan nahay, iyo wa ahlaka, ahelkaaga, adiga ahelkaagaba annaga ku badbaadinayna, ila mra'ataka, haweenaydaada maahana, xaaskaaga, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya oo ku haraya ay ka mid tahay. Taasi taas la cafi maayo, laakiin adiga inta kalean ku badbaadinaynaa. Marka annaga hanoo caban, annagaaba shaqadan qabanayna, hanoo cabsan annaga. Ha nabiga allow, inaa munajuuka wa ahlak, adiga ehelkaagaba annaga ku badbaadinayna, ila mra'atak, haweenaydada ma ahanoo dhibka badan, kaanat min alghaabiriin, kuwa oo cadaabka ku baaqi noqonaya ay ka mid taho la halaagayo. Maxaan samaynaynaa? Malaa'igtii yidhahdeen: inaa anagu munziluuna, kuwa dejinaya ayaan nahay, calaa ahli haadihi, tan kor dadkeeda korkooda waxaan ku dejinaynaa, alqaryati, magaalada ah, rijzan, cadaabaan ku soo dejinaynaa, min asamaa'i, xagga sare ee cirkaan cadaab uga soo dejinaynaa, bimaa kii dartiisaana cadaab kula soo dejinaynaa, kaanu ay ahaayeen yafsuquuna, inay daacada uga baxaan. Ha fisqigay samay jireen iyo macaasiday samay jireen ayaan cadaab kula soo dejinaynaa, ha fisqigay samay jireen dartiisa. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaani almalaaika, malaigta waxay leeyihin cadaabaan ba ku soo shubaynaa. Marka waxaa la yihi malaku Jibriila inta magaaladu hoos ka rujiyey oo samada agteeda geeyey, uu soo gembiyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, geb uu soo siiyey. Haddana markii geb la soo siiyey oo halkaa sare laga soo gembiyey ayaa Ilaahay dhagax rooba ku soo daaya, wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud, dhagax oo dhooba la dubay oo isdaba jooga ha lagu soo daya cadaab ah. Marka cadaabkaasaan samada uga soo daynaynaa ha la yidhi, iska dhaaf kuwan, waa la halaaga kuwaas. Ilaahay marka maxaa ku dhacuu leeyahay? Allah wuxuu yidhi: walaqad taraknaa, waan ka tagnay, minhaa, magaaladaas waxaan uga tagnay, aayatan, aayad ayaan uga tagnay a Alla yidhi. Aayadaan uga tagnay, aayad muuqato, waa kharaabkeedii raadkiisa, aathaaru kharaabiha wey, aayad muuqato dadku ay arki karaan aan uga tagnay, aayaddaasoo bayinatan, cad oo muuqata, liqowmin, dad u muuqata, dadkaasoo yacqiluuna, wax garanayaanoo ku tadaburayaan oo ku fakarayaan oo awoodda Alle meeshaas ka fahmayaan ayaan uga tagnay. Walaqad taragnaa, waxaan ka tagnay, minhaa, magaalada xaggeeda xaalo ka ahda Qowmuluud magaaladoodii, aayatan, aayad, calaamo iyo mucjizo muuqata, aayaddaasoo bayinatan muuqata, liqowmin yacqiluun, dad wax garanaya oo muuqata.
Intaas waxaan uga baxnay qisadii Nebi Luut oo gaaban. Qisadii Nebi Shucayba wax yarna lakaga taabanaya. Wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, Nebi Shucayb aan usoo dirnay alla yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, dadkayga, ucbudullaha, ilaahay caabuda. War ilaahay caabuda, cidda cibaadada mudan alla weeye, sanamyaalka maahan. Warjuu ka baqa alyawma, maalinkii alaakhira dambeeyana, maalinka aakhirana ka cabsada oo waxa dhacaya cadaabka iyo jannada iyo u diyaar garooba iyo xisaabka iyo howlahaas oo dhan. Walaa tacthaw, hana fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinayo. Ardada ilaahay ha fasahaadina, beegii oo nusqaamisaan, miisaankii oo nusqaamisaan, wadadii ood goysaan, waxyaalahaas oo dhan. Fakadabuuhu, Nebi Shucayb way beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay alrajfatu, dhulgariir, dhulgariira ku dhiftay. Ha, oo dhulgariirkaasna sayxadii Jibriilay ka dhalataa leedha, waataan meelo kale kusoo marnay. Sayxaa qabata, qaylo. Marka malagii markuu ku qayliyaa dhulkiina la gariir, daruur oo roob, daruurna in lagu cadaabana. Fa akhadahum cadaabu yawmi dullatin, waa naga soo marnay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaathimiina, kuwa arumanoo jilbaha ku fadhiya. Meeshaasay ku wada daateen, halkaasay wada daateenoo nafta looga qaaday. Jaathiminada culamada qaybna waxay yidhahdaan waxaa laga wadaa macnaha dhambacaada halkaas u wada daateen. Intaas ayana reer Thamudna lakaga ree Madyanna lakaga sheekay qowmu Shucayb. Waxaa Ilaahay isku soo qabta marka ree Caad iyo ree Thamud. Wa Caadan, ree Caadna waa halaagnaa alla leeyahay, qowmu Caadna waa halaagnay alla uu yidhi. Wa Thamuuda, nimankii Thamuudna waa halaagnay. Qabiilkii Caad iyo qabiilkii Thamuud labadaba waa halaagnay. Waqad tabayana, halaagaasina waa muuqday, lakum, adinkuu idin muuqday oo idin caddaaday. Halaagaasi adinka oo idin muuqdo waa aragteen. Min masaakinihim, guryahoodii ayuu idinkaga muuqday, oo meeshii Xijri la dhihi jiray iyo Yeman iyo dhulkaasaa ka aragteen carradii lagu halaagay. Waqad tabayana, wuu caddaadoo muuqday, lakum adinka halaagoodiyaa idiin muuqdood aragteen, min masaakinihim, guryahoodu inkaga caddaaday. Wazayana lahum, ayaga waxaa u qurxiyey, ashaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmooshoodii, kufrigii iyo macaasidii iyo dembigii ay ku jireen ayaa shaydaanku u fiicneey oo u tusay inay saxan yihiin. Fasadahum, shaydaanku ayaga wuxuu ka hor istaagay oo u diiday, can isabiili, waddadii xaqa ahayd iyo diinkii islaamka iyo ambiyadoodii waddada ugu yeereen ayaa shaydaanku ka hor istaagay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, mustabsiriina, kuwa wax arkayo, yacni xaqii kuwa la tusay oo aan ka jahli ahayn ee nebigu u caddeeyey. Qolo kasta, ree Caadna Nebi Huuda u caddeeyey, ree Thamuudna Nebi Saalixa u caddeeyey. Xaqii oo dhan waa loo kala dhigdhigay. Marka ogaan la-aani ma aysa hayn, ha ayagoo ogay beeniya. Wa Qaaruuna, Ilahay halkan wuxuu nooga sheegay qoladii kaloo la halaago, Nebi Muuse ummadiisii qaybihii ka mid ah. Wa Qaaruuna, Qaaruun ninkii la dhihi jirana waa halaagna alla leeyahay. Wa ahlaknaa Qaaruun, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waataan qisadiisii cashar kusoo marnay suurat lqasas casharka u dambeeyey. Wa Qaaruuna, ninkii Qaaruun la dhihi jiro hantiilihii reer Bani Israa'iil waa halaagnay. Wa Fircawna, Fircawnna waa halaagnay, gaalkii weynaa. Wa Haamaana, Haamaan oo wasiirkiisii macaasida ugu kaalmay jirana waa halaagnay. Kuwaasoo dhan waa halaagna alla leeyahay. Walaqad jaa-ahum, raggaas waxaa u yimid aan kasoo sheekeen oo dhan, Muusa, Nebi Muuse oo la yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjizooyin waaweyn oo lagu cibro qaato ayaa Nebi Muuse ula yimid. Fastakbaruu, way isla weynaadeen, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku kibreenoo diinkii iyo iimaankii wax o dhan iskala weynaadeen. Wamaa kaanuu, ayaguna ma aysa ahayn, saabiqiina, kuwa naga baxsanaya annaga cadaabkeenna, kuwa ka faka kara ma ahanina. Kibirkii iyo hantidii iyo wixii la siiyey midkoodna ma badbaadin. Qaaruun dhulkaa lala jaray, Fircawn iyo Hamaan iyana iyo ciidamadoodiina waa tii badda lagu maasheeyey. Wamaa kaanuu saabiqiina, Ilahay leeyahay, kuwa oo naga baxsanaya oo cadaabkeenna ka fakanaya ma ahaanin. Ilaahay marka intii la haloogo dhan isku soo duuduubo wuxuu yidhi Alle: fa kullan, dhammaan oo kuwii laga soo sheekeeyey ka mid a, akhadnaa, waan qabanay, mid kasta bidanbihi, dembigiisaan ku qaban. Qolo qolo kale lagu dara ma jirto, qolo kasta dembigeedaa lagu qabtay. Allahu akbar. Fa minhum, ayaga waxaa ka mid a, man dad arsalnaa, aan dirnay, caleyhi, kaas korkiisa, xaasiba, dabayl oo qaruurax wadata, dhagax qaruuraxa wadata.
Dabayl daran oo dhagax qaruuraxa wadata. Marka waa qowmu Luut, ilaa markii la halaagay oo lasoo afgambiyey, haddana waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Marka dabayshaas oo dhagaxda wadata, xaasiban dabayl dhagax wadata oo dhabanaysa ayaa lagu soo aan ku dirnaa alla leeyahay. Wa minhum ayaga waxaa ka mid a man dad akhadathu ay qabatay assayxatu qaylo, kuwo qaylo ku dhifataa ka mid ah iyo dhulgariir iyo halkaa uga dhiftay, waa qowmu Thamuud iyo qowmu Shucayb. Wa minhum waxaa ayaa ka mid a man dad khasafna aan la goynay bihi kuwaas al arda dhulka aan la goynay, waa Qaaruun oo kale, dhulka lala gooyo. Wa minhum waxaa ka mid a ayaga man aqraqna kuwa aan hafinoo maashaynay, waa qowmu Nuux iyo qowmu maaragtay Fircawn iyo waa la maasheeyey, biyaa lagu hafiyey. Waayahay, wamaa kaana, tusaalaa loo soo qaatay, wixii kalena waa hareen. Wamaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum, aqraqna waa maashayna, biyaan ku hafina wey, duufaanta iyo Fircawn iyo qoladiina badda. Wamaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum inuu ayaga dulminayo, ilaahay dembi la-aan kuma halaagin, cadaabka alla uu cadaabay dembi la-aan ma ahayn. Walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyo, macaasi iyo kufri iyo gaalnimo iyo kabaa'ire koreen, markii laga waaniyana waa diideen, waa amar diideen, marka ciqaabkaasay muteen. Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa dadka ilaahay keyrkiisa caabudayaahi waxa ay haystaan tusaale u dhigma. Dadka ilaahay keyrkiisa caabudayo ilaahyaasha samaystay, ilaahyaasha ay samaysteen oo dhan waxay la mid yihiin caarada gurigooda kale ala leeyahay. Caaro gurigeeda waxmuu celina kaasoo kale. Ilahay wuxuu leeyay mathalu ladiina kuwii tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi ilaahay ka sokay awliyaaa, waxyaale ay caabudaan, sanamyaal ay caabudaan oo dheef ka rajaynayaan kuwa samaystay, ka mathalil cankabuuti caaradii tusaalaheedoo kale wey. Caaradii tusaalaheedoo kale wey. Ittakhadad caaradu way samaysataa baytan guri, ama ittakhadad caaradaasoo ittakhadad samaysatay baytan guri, ittakhadad baytan guriyay samaysataa, guri oo caara samaysatay si ay u gasho gurigaasoo kale wey. Gurigaas intuu la egyahay, awood intuu la egyahay, imisuu ka celi karaa, wixii yimaadaaba lugtay marinayaan eber. Ilahi wuxuu yidhi wa ina awhana albuyuuti, guryo waxa ugu daciifsan oo ugu jilicsan, guryaha kan ugu daciifsan oo ugu jilicsani la baytulcankabuuti, caarada gurigeeda weeye. Marka guri caaro dad naf ka daya weeye, sanamyaalka iyo waxyaalaha ay caabudayaan oo kale guri caaro oo kale weeye, wax ay ka anfici karaan ma jirto. Allahu akbar. Tusaalaha ilaahay uu siiyo weynankiisa, guriga caaro qabowga aan ka celinayn, oo kulayl aan ka celinayn, oo biyo aan ka celinayn, oo aan dad ka celinayn, sidaas oo kale wey asnaamta ay caabudayaan wax ay ka anfacayso ma jirto. Ayagaanba waxbaba taraynba. Tixrigi hadduu wax ka qaato, tixsiga waa soo marnay, wain yaslubhum dhubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa adaalibu walmatluub. Marka sidaas oo kale ilahay leeyahay guryo waxa ugu jilicsan oo ugu liita guriga caaro. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa og arrinkaas ma ay caabudeen, oo asnaamtan dheefteedu inay sidaas oo kale tahay hadday ogaa lahaayeen waxa weeye ma ay caabudeen, ee way is ogeyn oo cilmi lahayn. Ina Allaha ilaahay yaclamu waa ogyahay maa yadcuuna waxa ay caabudayaan min duunihi alla ka sokay oo min shay-in wax ah, waxa ay caabudayaan oo alla sokadiisa ay caabudayaan waa ogyahay alle, waa la socdaa. Wa huwa alle alcasiizu waa alla arrimihiisa iyo mulkigiisa u adag, alxakiimu fal suuban uu alla leeyahay. Hadduu rabo ayaga dhan waa halaagaya, waa tirtiraya, waanaba halaagaba, cid u haysata ma jirto uga cabsanayo, waa casiiz. Haddana ma dulmino, meeshii ku habbooneed oo dhigo xakiimu ku yahay siduu u galay. Wa tilka taas alamthaalu tusaalayaasha ah ee qur-aanka lagu soo sheegay, tusaalayaasha faraha badan oo qur-aanka kusoo sheegnay, nadribuhaa waan yeelaynaa oo caddaynaynaa, linnaasi dadka ayaan u caddaynaynaa alla leh, tusaalayaashaas dadkaan u caddaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa tusaalayaashaasna ma gartaan oo ma fahmaan ila alcaalimuuna dadka aqoonta u leh, aqoonta lehoo ku tadaburaya laga wada, dadka ku tadaburaya oo ku fakaraya oo macnihii fahmaya kuwaasaa garta. Ee si kasta hadduu qofku aqoon kale uleeyahay ee uusan ku tadaburayn oo ku fakarayn oo macnihii fahmayn, Waxba ma fahmayo. Marka tusaalayaashaasa Ilahay idin kala dhigdhiga alla leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahy khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray assamaawaati, samaawaadka alla abuuray, waalarda, dhulkana alla waa abuuray, bilxaqi, xaq xaal ay ku dheehan yihiin, ama bilxaqi muxiqan, asagoo alla xaq ku sugan, xaqu ku abuuray. Ilaahay xaqu ku abuuray dhulkan iyo samadaana cayaar kuma abuuray. Samaawaadkaana alla abuuray, dhulkaana waa abuuray. Khalaqa Allahu samaawaati, samaawaadka alla abuuray, waalardana waa abuuray, bilxaqi, xaqu ku abuuray, cayaar kuma abuuray. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, la aayatan, aayad iyo calaamo awoodda alla tusinaysa. Samaawaadka aa aragtay oo la taagay, dhulka aa aragtay oo la fidiyey, awoodda alle iyo waxdaaniyadiisa alle ayay tusinaysaa. Laakiin aayaddaas yaa fahmaya ugu jirtaa? Lilmu'miniina, kuwa alla rumeeyey, kuwaas bis weeye kuwa aayaddaas ku intifaacsanaya oo fahmaya. Liannahum hum lmuntaficuuna biha fi liimaani biha, kuwaasaa rumaynaya fi liimaani biha, bikhilaafi alkaafiriin, ayagu aayaddaas ma fahmayaan. Utlu, aqri xabiibka Maxamedow, maa uuxiya. Hadda nabiga waxaa la farayaa inuu qur-aankii akriyo, salaadii ku dadaalo. Waxaana nabiga lagula hadlay, ummadiisana waa loo jeedaa. Utlu, aqri xabiibka Maxamedow, maa uuxiya, waxa la waxyooday, ilayka, adiga lagu waxyooday aqri, oo min alkitaabi, kitaabkii ah. Qur-aankan Ilaahay ku siiyey aqri xabiibka Maxamedow. Qur-aankan lagu siiyey aqri. Wa aqim, oog, asalaata, salaadiina oogoo toosi. Salaada oogitaankeedu waa salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo nidaamkeedii wadata. Salaaddii oog. Salaaddii haddii la oogo salaad nidaamkeedii wadata ay tahay, maxaa ka dhasha? Ina salaata, salaadii markii sidii saxda ahayd loo tukado, tanhaa, waxay reebtaa, canilfaxshaa'i, wixii xumaa, iyo walmunkari, munkarkii, wixii sharciyan la inkiray, macaasidii. Waxa weeye qofku hadduu salaada daa'imo, sha'nigeeda waxaa ka mid ah inay aakhirka ka joojiso waxa xun. Hadduu daa'imo aakhirka way ka joojinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, hebel ninka la yidhaahdo habeenkiina waa tukadaa, waxna waa u xadaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadiisaa ka jooji doonta. Mar hadduu salaada sii daa'imo qofku oo salaada joogtay, macaasiday ka reebaysaa. Ina salaata, salaadii, tanhaa, way reebtaa, can ilfaxshaai, wixii xumaaya ka reebtaa, iyo walmunkari, munkarkiina wixii la inkiray sharciyan way reebtaa. Hoo hadduu qofku joogteeyo salaada, waxaasu xun oo dhan iyadaa ka reebaysa. Wala dikrullahi, alla xusida la xuso ayaa akbaru weyn, oo daacaadka kale iyo cibaadaadka kaleoo la sameynayo dikriga Allah kasii weyn. Dikriga tasbiixdii iyo adkaartii iyo wixii o dhan, adkaartii qur-aankiiyaa soo gelaya. Marka dikriga Allah daacaadka kale ka weyn. Markii faraa'idda laga soo tago, faradka waxa markii laga soo tago, daacaadka kale dikriga ugu weyn, dikriga Alle ayaa ka weyn. Saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa wala dikrullahi, xuska Alla uu ku xusayo, alla xusitaanka adiga uu ku xusayo markaad adeecdid Alle ee daacadiisa la timaadid, xuska uu ku xusaya akbaru ka weyn adiga xusitaankaaga. Maxaa yeele Ilaahay muxuu yihi? Man dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi mala'in khayrin, man dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, waman dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in khayrin min mala'ihi, oo kama qaal. Qofkii aniga i xusa keligiis kaliga i xusa, qofkii jamaca igu dhex xusana jamac ka khayr badan jamciisaan ku xusaa. Marka taas xuskaas Alla uu ku xusayaahi kaaga waa ka sarreeya 1000 jeer. Wala dikrullahi, alla xusidiisaa oo adiga ku xusayo ayaa akbaru ka weyn xusitaanka adigu Alla aa xustid. Marka si Alla kuu xuso, xuskiisaas weyn u mudatid, xus Alle. Wallahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tasnacuuna, waxa aad samaynaysaan Alla waa og yahay. Marka mar hadduu og yahay, waa idinku abaal marinaya, waa idinku jaazaynayaho, idinku abaal marinayaa. Qof kasta waxa uu samaynayo khayr iyo sharba wuu og yahay Alle. Marka waxba kama qarsoona. Mar haddaan waxba Alla ka qarsoonayna mar haddaan Alla waxba ka qarsoonayna, waxa weeye wuu idinku abaal marinayaa Alle.
Daaco qofkii geystana daacadiisuu ku abaalmarinayaa, shar qofkii geystana shartiisuu ku abaalmarinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo ahlo daaco, shartana naga ilaaliyo. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.